Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guri dala ka dhawaada warkeeda wanada wartarka laadheeraanimo jumcata hartiya keedin 10 bilo 10aad 2025. Landarada warkaanka dorkan usan guul doontaan siin kaanin baa kumid ah. Hay'adda NIRA weliba markaasi xarun cusub iyo ku furtay degmada Gubadley. Hay'adda aqoonsado kii diiwaangeliyowka qaranka NIRA iyo weliba xarun cusub iyo ka daahfurtay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Welibana sabada jira xaragoon ku jiray maariya ku-xigeenka guud ee hay'adda NIRA Cabdiraxmaan Saciid Axmed iyo gudoomiyaha degmada Gubadley Cabdulaahi Nuur Maxamed. Maariya ku-xigeenka guud ee NIRA oo ku hadalay munaasabadda furitaanka iyana xusi in tallaabada furitaanka xuruntan cusub iyo qeybiyo ku eta dadaalada hay'addii ankajarta inay adeegilin dhawaayo dadweynaha, isoonan ka baaqi shacabka degmada Gubadley inay qaadadaan kaarka aqoonsada qaranka oo furun ee adeeg biyowka aasaasiga ee dalkeen.
Shalay waxaanu furnay degmada Daarusalaam, maantana waxaanu furnay Gubadley, maalmaha soo socdana kuwo kale ayaanu furi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku mar kasta diyaar u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed degmada uu degan yahay iyo magaalada uu degan yahay in loogu geeyo adeega kaarhka aqoonsiga qaranka. Hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka waxaa hadda sida uu qorshuhu yahay u qorshaysan inay daah furto maaragtay xarumo badan oo lagu yaraynayo culaysyada iyo safafka dhaadheer ee ka jira xarumaha maaragtay kaarhka aqoonsiga qaranka meelaha lagu qaato, oo sida aad wada ogsoon tihiinba ay ka jiraan cidhiidhi badan iyo samxad badan iyo dadka oo wakhti badan iyo maaragtay safaf dhaadheer u gala sidii ay u qaadan lahaayeen kaarhka aqoonsiga qaranka. Si aan u yarayno culaysyadaasi, waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah inaanu sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanu maaragtay meel kasta oo culays ka jiro aan culayskaasi ka yarayno oo aanu xarumo cusub furno, degmooyin cusub oonan hore maaragtay ani hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku u joogin la geeyo adeega, xarumaha ay hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku ay iska leedahay oo iyada iskeedu maamusho in iyadana sidaasoo kale la furo si culaysku u yaraado. Si aad ogsoon tihiinba, waxaa laga yaabaa inaad u tegi jirteen meelo fogfog oo aad ka doonan jirteen kaarhka aqoonsiga qaranka. Taasi maanta laga bilaabo waa meesha way ka baxday. Sabtidaba waxaa iin bilaabi doona hadduu Alla yidhaahdo inaad maaragtay degmadiinnii iyo goobtii aad deganeydeen inaad ku qaadataan.
Soo kala gudoomiyaha degmada Gubadley yaa hay'adda NIRA aan kuma hadnagay furitaanka xaruntan usoona shacabka degmada Sokobooriye inay isdiiwaangaleen islamarkaasna qaadadaan kaarka aqoonsowga qaranka oo lafdhawaran ee tayeynta iyo weliba casriyeynta adeeg bixinta hay'adoo dowladda.
Oo ay nala joogaan hay-addii diiwaangelinta qaranka Soomaaliyeed ee NIRA oo in badan aan sugaynay, maantana Ilaahay uu suurto geliyey inay halkaan noogu yimaadiin, barnaamijkaana ay noo daah furaan. Waxaa waayey wax weyn oo horumara oo la gaaro waayey. Maalmahan bulshadu waxay dhahayeen: "War NIRA annaga waxaa waaye uma diiwaan gashanin miya? Annaga waxaa waaye hay'adda qaranka Soomaaliyeed oo dhan waxaa waaye degmadayna ma imaanaysa miyaa? See wax u jiraan?" inay dhahayn. Sida codsigiina uga jawaabteen, annagana eedda aad nooga wareejiseenna, tiimka NIRA waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa. Waxaan idinku baraarujinaynaa oo idinku dhiirigelinaynaa howlahan awadaan ee quruxda badan ee national ID-ga qof walbo amba degmo walbo iyo goobtou jooga aad ku gaarsiiyeysiin oo adeega aad cid walba ugu dhaweysiin meeshay joogtay. Degmooyinka dhimana aad sheegteen inaad u wadaan, kuwa horena aad soo martaan. Sida ugu badan degmooyinka daafaha horta waa sida aad u aragteena, waa meesha ugu baahidaa badan. Qofku markuu inta joogo inuu Shangaani aado ama uu Cabdicasiis aado aaday dhib ugu taa. Wuxuu gelaa juhdi badan, wuxuu gelaa mooto, wuxuu gelaa gaari raac, wuxuu gelaa waqti, haddana saf dheer uu gelaa. Degmooyinka gudaha waxaan dhihi lahaynay muhiimadda in la siiyo in kuwa bannaanka jiro la dhammaystiro, weliba hal goob aan loogu sugine goobo badan laga furo. Degmadayna waana fog tahay, iyaduna meelo fogfogo kale ay waaxeera ku yaaliin. Dad badanoo waxaa ku jiro xoolo dhaqato ah oo weliba meelaha baadiyaha degan oo degmadu ilaa iyo Hirshabelle ay usii furantahay. Saas darteed waxaan codsanaynaa in adeega degmooyinka haddii waa loo badaa la yidhaha lagu lama celi tago, hadda halhalki goobaad waaga ku jirtaane inaad naga bilowdaan kuwa loo lama celinayo. Annaguna Waxaad arki doontaan safaf dheerdheeraan soo gelaynaa, waa wada qaadanaynaa.
Munaasabadda xarigjarka xarunta Gubadley ee hay'adda NIRA ayaa weliba ku qayb galay mas'uuliyiin ku darar gobolka Banaadir, dowladda federaalka Soomaaliya, madax dhaqameed, culimo iyo weliba wakiilo ku dararay qaybo shalduwan ee bulshada. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madow weliba markaasi isxudur isku hirgeliyay erbiyood baahi badan yoon qabeen shacabka. Aweystiweyne faahfaahiye.
Elbiyood asre oo iyo dadka reer Hudur iyo ku baha doonaan biilaantii biyo gareeray oo uusa degmada Hudur ee xarunta gobolka Bakool isku hirgeliyay gudoomiyaha golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madowe iyo geed kale ku afaaftagay beledka Xudur. Gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, gudoomiyaha degmada Xudur, taliyaha guutada sagaalaad iyo mas'uuliyiin kale iyo dagaalka dhaqanka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo iyo sarasmeeg iyo munkuhayan afaaftigowka elbiyoodkan iyo sheegeen initan iyo geeka guulwiin ee tashiibka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Walinayon kuma hadnageena gudoomiyaha golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe dadaalshay ku eedanay in dadka reer Xudur iyo helan biyo may muddo dheerniyo ka taameyn inuu helan biyo iyo kukumaarmaan biyo gareeray iyo biilaanti Xudur sanado inka dambeeyba iyo wajahaasi. Mas'uuliyiinta gobolka, degmada, dagaalka dhaqanka, taliyaha guutada sagaalaad ee goobtanka duwahan yayon kuma hadnageen gudoomiyaha golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadaalshay ku eedanay hirgeliyowka eelkan.
Wali xafladii roogna geeka eelkii oo maaragna degmada Xudur khiyaali oo la qodaay eel dhunkahay oo ninsheeni sheegaada Madoobe guddoomiyaha golaha shacabka ilaahay keer badan sii eelkii sugaa ilaa muddadaas wal qodaay wal suubi bi ilaahay lay gordu koroo teegsamaayo beledkii dhaqama deegaan leeraha ku kooy eedi eeda maaragna dadkii lindhiibinanka dadaalen eeda lansuubi eeb geeg ilaahay mahatiis mayn roogne ani meeli guddoomiyaha golaha shacabka laeri maaragna owsanin suubiyaay xafladii daafurka horoona roogni hatana maaragna geeg ilaahayna roogii eelka oo badbadaw.
Waliba geeka sugnaa aragjarkii eelkii guddoomiyaha baarlamaanka qodi oo biyo faydhishaani goobtana waraabay eedinka diisidi degmada oo biyooyi eedan humaayeen. Marka hakazaayidi eelka mani lakazaayidi ooba eed mani umatanka diirsatiya mani roogna aragjarkiisee roogna.
Rogne munaasabad qiimo badan ceelkii gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe USA bili Agost 25 USA ka dhagax dhigay magaalada Xudur iyo geega xarig jarshay iyo munaasabadiisaan roogna. Faahfaahin kale iyo way gala doonee maamulka degmada iyo gobolka odayaalkan iyo rogan ceelkan geega inta laka xarig jarahaaye way bulshada deegaanka yani walbadan anagada doonee iyo faa'iida walbadan nolol ku bedela siin ogsanna magaalada Xudur la bedela ilaan baahsana ku jaray weliba magaalada waa la isticmaali jiray ceel gacmeedyo oo xilliyada meel yaraay seasonalka biyoji guraa, laakiin hata ceelkiiga laka deeqi si mutadawacnimo.
Baarlamaanka Soomaaliya ee nambar 1 ku ey yaa iidanka kamaasan waanan kamaa naqaana. Runtii wayba jirte wayba guddoomiyaha majlis eelkan dhigaadhakaay barlanshii wayba haytay musu ka hadalay ani eelka maanaa biyoji free eyin hoola masaajide meelaha oo dhan oo maanaa bulshada ka dhaqmaasa anili maanaa free lakasii ya ballantiisa hayti arrintii hayti la suubiyo insha Allahu. Gudoomiya way belana ilaahay ku abaalsii insha Allahu ajarwiin ku hadalaas magaaladii ta Xudur oo biilaan hayti ya biin shaanti ya riigin shaanti arrintaas iyada kan kamaasate waana kan kamaa naqaan odayaalkii shaabka dhammaanto kiimaa naqohayan dambe biyoon wala ku deeren.
Bilku hor dhagax dhiki ilaahay nasrijay geekana mayrowna inuuna ceelkii xarig subina taariikhda bili 10aad 8 geeka 2025 intaasa farxadniga xaragana hata mayse rasmi aan xarag jarnay ceelkii. Marka lan walbo garab jeysidi gudoomiyahan ka hore meelana eeda umahadsanta gudoomiye. Insha Allahu ilaahayna may ku tuwane dadka guddigo ceelka galanta ka hayoona inasi nidaamsan maamula.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Ulhayka Puntland Sayid Cabdulaahi Deni weliba Boosaaso soo qaabilay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Charles King.
Walahayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Daniye weliba geeka qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Ambasador Charles King, iyo weliba wafduus hogaamiyow. Kulanku ayay qayb galeen xubno kumida golo xukuumad, waliba liinku hadalay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinida amniga, siyaasadda iyo horumarinta umuuro Puntland. Welibana sagaara liinku hadalay howlgalka ciribtirowka argagixisada Daacish ee ku dareer Calmiskaad iyo weliba xasilinta deegaana laha ku saaray argagixisadan. Wafduun ku darar dowladda Ingiriiskana kulan ducada la qaadadeen xubno kumid tahay golo xukuumadda, saraakiil amniga iyo weliba taliyaal ulhaaya. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, warteelka Laaday, Muqdisho. Guud ahaan sanadka gabarkiran doctor Kaladana Askaawi sanadarisiyay Anas Saar Abdiraxmaan ninka kamarada MK sanayay warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.